Saadaasha kulamada maanta, gaar ahaan kulanka Everton vs Manchester City, Arsenal vs Brighton, Espanyol vs Barcelona. Marka hore saaxiib, hambalyo ay soo dhe. Saadaasha shalay waan saxay, shan kooxood ayaan halkan ku saadaaliyey, shantoo waan saxay. Waxaan ku dhahay Chelsea baraajo ay ku dhamaan doontaa, wayna ku dhamaatay 2-2. Waan ku dheganahay ayaan ku dhahay, weliba si qaasa ayaan kooxdaas ugu dhegay, waana kuu sheegay inaan ku dheganahay kooxdaas. Manchester United waxaan ku dhahay goolasheeda lama qiyaas karo, laakiin waa badinaysaa, 1-0 ama 2-0 ay ku badinaysaa ku dhahay, waana dhacday. Muuqaalkan muuqaal ka horey hadda ay aaminin waa soo fiiri kartaa saaxiib, waana soo daawan kartaa. Waxaa kaloo saxay Bayern win aan dhahay, PSG win aan dhahay, Borussia Dortmund win aan dhahay. Marka shantaas kulan shalay waan saxay. Maantana waxaan halkan u fadhiyaa kulamada inaan saxa ayaan rabaa insha Allah, saadaal macquule oo kaa yaawin doonta, lama filaan dhinacan inay aada laga yaabaa. Marka saaxiib, muuqaalkan daawo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarana share noo dhe, like noo saar, subscribe saar saaxiib channelka haddii subscribe ku ahayn. Aad u mahadsan tahay. Haddii aan kusii socdo kulamada maanta, marka hore aan ku bilaabo kulanka Barcelona. Reer Barcelona horta waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. La Liga Barcelona waxaa waa caawa hadday qaadeen xitaa oo laga badiyo, hal kulan ay badisaa ka badan wayna qaadaysaa, saasaan umaleynaa, saasaan u badan tahay 99.9%. Waa shock ay noqon doontaa in laga qaado, aad ay u adag tahay, laba dhibac bis ay u badan tahay inay qaado. Marka reer Barcelona hambalyo, caawa waa badin kartiin mise waa laidinka badin karaa, laakiin horyaalka waa qaadaysiin. Aniga ahaantiin waxaa aaminsanahay Barcelona caawa inay badin karto si horyaalka ay ugu dabaaldegto oo ay toos ugu qaado. Marka taageerada Barcelona haddaa tahay, caawa waxaa waa shaashada fadhiiso, ciyaartaas daawo. Barcelona way badin kartaa, ciyaar cidhiidhi inay ku badinaysaan umaleynaa, 2-1. Haddii aan usoo laabano kulamada maanta la wada sugayay ee Premier League, marka hore aan ku bilaabo kulanka soo horeeya ee Manchester City iyo Everton. Dad badan ay waxay leeyihiin Man City meesha lagu ogaan lahaa inta waayo horyaalka inay qaadaysa in kale, sababtoo kulanka meel cidhiidhi ku jira, labada lug ee Real Madrid dhexdooda la geliyey. Marka Manchester City ciyaartooyda inay daaliyiin dadka qaar qiyaasayaan, inkastoo Guardiola uu la leeyahay uu haystaa squad ballaaran uu bedel ku sameeyo. Aniga dadka waxaan aaminsanahay Guardiola oo squad ballaaran inuu haysto oo bedel ku sameyn karo. Tusaale, shaxda maanta aniga aan qiyaasa, haddii uu kusoo galo labada garab Grealish iyo Bernardo Silva uu iska cuno oo Mahrez iyo Foden uu kusoo galo hore, hataa Haaland ha iska dheel hadduu rabo, De Bruyne iyo Haaland mid kamid hadduu nasisto, Alvarez keeno booskaas, City banaanka ay ku dhacaysaa, wayna badin kartaa saa qiyaasa. Shaxdaas hadduu kusoo galo Walker iyo waa la nasinaa soo maleyna, Dias hataa inuu nasiyo u badan tahay. Ninkaas ciyaartooydiisa wuu wada nasin karaa markii laga tago hal Rodri oo Gundogan bedeli kara. Gundogan kulan kale waa loo baahan yahay, wuuna daalan yahay, marka lama sii daalinaysa oo maleyna. Hal Rodri inuu shaxda isbedel ku dhicinaa laga yaaba, Rodri waa dheeli karaa, caadi waaye, nin dhalinyaro waa, weli waa is haystaa. Marka sidaas anigoo fiirinaya, tusaale dhanka kale Everton waxaa waa xilli xun ku jirtaa, laakiin kulanka u dambeeyey ay waxaa soo bandhigtay ciyaar waaliya, 5-1 Brighton oo lama filaan eh ay soo sameysay. Marka lama filaankaas ayaa City qalqiil sii gelinaya, shaki kusii abuuraya. Ciyaartii u dambeysay Everton ciyaar waaliya soo bandhigtay, laakiin waxyaalaha shaki uu keena waxaa kamid ah hadda camal markaa baaraysid Everton camal, haddaa fiirisid key player ay haysta, haddaa baarisid Iwobi le kusoo baxa, Alex Iwobi Arsenal aa kasaysa le kusoo baxa, sile ku hortaagan. Marka ani waxaan qaadanaya City inay badin karto, ciyaar nadiifa, 3-1 ay ku badin karta ayaan qaadanaa ani. Marka aniga ahaan Everton gurigeeda buuq waa ogahay, ciyaartan xilli kasta buuq imaan karaa, xilli kasta la isku dhigi karaa, wax kasta ka dhici karo, laakiin City inay badin karto ayaan ku saadaaliya ani. Haddii aan usii gudbo kulanka Arsenal, horta reer Arsenal waxaa waa rajo la sheega dhanba ayakaa dhalay, aqligoodana waxaa waa xoogaa haddii si u fiirisid dhinacu u buurin yahay, macnaa dhinacu u raran yahay. Waxay ku leeyihiin Brighton waa xilli xun ay ku jirtaa, aniga hadda waa garaacaynaa, kulanka City inay noo qabataa rabnaa. Marka aqliga keenaynin waxaa waa dhinacaas ani le wax kasta isla rabo waa ma fahamtay. Marka ani aan wax dhici karo waaye, banooni waaye, laakiin waxaa wax adag ah inaad kusii saadaalisid marka hore ama aad sii rajaysid inaad kooxdan adig dilaysid oo kooxdii adi aad dili waysin ay ku dilaysa, taasna aad ay u adag tahay. Arsenal kulanka waxay khusbanaan doontaa inay badiso kor iyo hoosba, City haddii la qabto iyo haddii laga badiyo, si horyaalka tartankiisa uu sii wado. Arsenal kulankan inay badiso ay ku qasban tahay. Brighton xilli kasta qaylo keeni karta, koox fiican waaye, laakiin kulankii u dambeysay xun loosoo tumay. Arsenalna inay home waaye, marka in loogu sii dari kara ayaa loo badinaa Brighton oo laga badin karo. Marka Arsenal waxaan leeyahay ani way badin kartaa, ciyaar 3-1 in Arsenal ku badin karta ayaan umaleynaa gurigeeda maadaama ay joogto, laakiin horyaalka tartankiisa uu weli sii furnaan doono oo kulmo kale lasii aadi doono, Cityna uu sii dhawaan doonto, saasaan kuu saadaalina ani, saas ayaan kuu saadaalina saaxiib, ma fahanti? Adna taada hoos noogu reeb fikirka. Waxaan waa ra'li dhiibasho iyo fikir, waa lakala fikir dugnaan karaa. Laga yaabo adi inaad is leedahay labadooda maanta midaa lagu dhagaa, laakiin ana labadoodaba ay fasaxiin. Labadaas kooxood horyaalka u tartamayaan inay badinayaan ayay u badan tahay, laakiin ciyaartan ogow, waxaan ku xasuusinayaa labadan kooxood xilli kasta in buuq lagu furi karo, labada kooxood la dheelaysa xilli kasta ay goolal keeni karaan oo ciyaarta dhan kale isku bedeli karta, laakiin siday u badan tahay oo macquulka ah ani waa sidaas ay la tahay.
Sida taageerayaasha Arsenal ahaan haddii aan u hadlin daacadda u hadlo, aan sidaas ay la tahay, laakiin sida taageerayaasha Arsenal camal hadda u hadlo, Everton Man City baraja gelinaysaa, Arsenal way badinaysaa, Brighton way kasoo badinaysaa. Sidaas waa siday jecel yihiin, laakiin jeceelkaaga wax laguma saadaalinayo. Saadaasha waa waaqiciga jira iyo waxa socda markaas ayaa lagu saadaalinaya. Jeceelkaaga haddii lagu saadaalinayo, dad badan hadda kooxahooda Chelsea koowaad iskaga lahayd, ma fahamtay? Jeceelka taageerayaasha haddii la fiiriyo, number one aa la iska fadhiisi lahay. Liverpool Champions League weyne lama dhihi lahayn, waa iska dheeli lahayd, final aan joognaa ku dhihi lahayn Champions League, ma fahanteen? Laakiin jeceelkaada ma waaqiciga jira iyo waxaa shaqaysatay leedahay. Saaxiib, intaan haddii aad soo gaartay, ogow habeen dambe kulanka Liverpool beri saadaashiis waa kuu soo wadaa, weliba saadaal aadan filaynin cajiib ah, iyo kulanka Real Madrid iyo Manchester City Itixaad, laba saadaal oo kala daran ayaan soo wadaa. Saaxiib, channelka subscribe saara si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Marka aad aa umahadsan tahay, saaxiib. Marka saaxiib, ciyaaraha maanta waan saadaaliyey. Marka ciyaarta dhamaad kadib commentiga waxaa iigu soo qortaa erey macquul oo ii qalma. Aad aa umahadsan tahay.